Waxaa saakay madaafiic lagu garaacay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo saakay lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weerarkan hoobiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo degmada Waaberi oo ku yaala bartamaha caasimadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ka mid ah dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Oto-Oto, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaashaasi oo lagu garaacayay magaalada Muqdisho. Warkan ayaa sheegaya in guriga uu ku dhacay madfacan uu ku dhintay macalin dugsi qur'aan ah oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo sidoo kale gabadhiisa oo lagu magacaabi jiray Xaliimo Macalim. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyskan oo iyana lagu magacaabi jiray Naciime Maxamed Cabdi, gabar yar oo 6 sano jir ah laguna magacaabo Xaliimo Macalin Aweys Maadey, Isra Macalin Aweys iyo sidoo kale Maxamed Macalin Aweys ayaa ka mid ah dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Saddex ayaa meyd ah oo wiilkayga uu kow ka yahay iyo gabar iyo wiil uu isagu dhalay. Saddex kale iyo hooyadoodna waxaa la geeyey isbitaal, ayuu yiri awoowaha reerkan. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan hoobiyaasha ee ka dhacay gudaha caasimadda. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho lagu garaacay madaafiic, inkastoo laamaha ammaanku ay soo qabteen hub iyo rag ay ku eedeeyeen weerarkaasi. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa dhowr weerar oo kala duwan waxa ay ka fuliyeen gudaha caasimadda oo ay dowladdu dhigtay ciidamo suga ammaanka magaalada Muqdisho.